Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa ujeedaan waa baamiye. Beertan dhan waxaa ka baxaya baamiyaha geedka loo yaqaano. Waa ujeedaan intuu la egyahay, wuu soo korayaa. Hadda wuxuu dhulka ku jiraa 20 beri camal. Insha Allah 20 beri kale marka uu ku jiro ama 25, ugu badnaan bil waa la guranayaa. Wuxuu ku baxaa 45 beri ilaa 50 meelahaas. Maasha Allah, waana geed nacfi badan, fitamiin leh, dadkan aad u cunaan. Wuxuu anfacaya beeraleyda cusub, maxaa yeelay waqti yar ayuu miro kugu dhalayaa. Ma sugaysid yacni dhowr bilood, 2 bil waxaa waaye qudaartaada waa soo guranaysaa, suuqa ayaa geenaysaa. Maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad leh. Nimcooyinka dhulka uu Ilaahay bini'aadamka siiyey ayay ka mid tahay. Meeshaan hadda caws yaraa ka baxaya, waxay u baahan tahay in cawska laga guro. Kadib waxaa waaye waa iska sugaysaa. Carradan waa carro oo bacrin ah, biyo fiican leh. Maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, waa mahadsantihiin.